Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Chelsea oo hoggaan ku haysa dagaalka lagu jiro Adam Wharton, United oo markaa soo qaadanaysa Nico Schlotterbeck oo difaac uga ciyaara Dortmund, Carlos Baleba oo Manchester kusii dhowaanaya isaguna dagaalka loogu jiro Antoine Semenyo, iyo laba kooxood waaweyn oo markaan isku haya xidigan iyo xidigan oo markaan codsanaya in la fasaxo, Juventus oo doonaysa goolhayaha AC Milan Mike Maignan, iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa maanta la diiwaangelinaya. Kooxda Manchester United ayaa markaan waxay war fiican ka helayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba. United ayaa ninka lagu magacaabo Carlos Baleba waxay ku doonayaan in ka badan 100 milyan, sida haatan David Ornstein oo ah nin u shaqeeya majalada lagu magacaabo The Athletic oo haatan uu warinayo. Wuxuu leeyahay laacibkan wuxuu doonayaa Manchester United, Unitedna waxay diyaar u tahay laacibkan in qiimo walba markan ay kasoo bixiyaan. United ayaa doonaysa in qalbadooda dhexe ay markaan iska soo adkeeyaan. Suuqii haatan ahay ninkan ayay ku dhowaadeen soo xirigelitaankiisa, laakiin kooxdiisa Brighton ayaa gebi ahaanba sheekada diiday oo sheekada daaqada ka saartay. Xilliga United haatan waxay markaan favourite u yihiin una cadcad yihiin inay helayaan xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Isaguna markaan wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka qalcadda Old Trafford. Wax walba sheekadu markaan haatan waa dhagdhag. Unitedna waxaa laleeyahay markaan way soo xirigelinayaan Carlos Baleba, walow saddex nin oo kaleeto qalbada dhexe ka ciyaara Manchester markaan diiwaanka ay ugu jiraan oo keliyiin laacibka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ninka lagu magacaabo Master Elliot Anderson, wiilka kooxda Crystal Palace xidiga la yidhahdo Adam Wharton, iyo wiil u ciyaara kooxda Wolves ninka lagu magacaabo Joe Gomez. Dhammaantood waxay diiwaanka ugu jiraan Macalin Amorim. Haatanna United waxay diiradda saarayaan xidiga 100-ka milyan lagu qiimeeyo, wiilka cajiibka ah ee Manchester United sida weyn u doonayso kooxda Brighton ka tirsan, Master Carlos Baleba. Carlos Baleba ayaa haatan doonaya United sheekadiisa inay iska soo afjaraan, qalbada dhexan ay kusoo xoojiyaan. Mustaqbalka Casemiro iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes ayaa haatan si weyn loo hadalhayaa. Xidigaha Manchester United way u kala shaandhaysan yihiin. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes Manchester United haatan sida la ogyahay meel uguma socda, laakiin Casemiro iyo Kobbie Mainoo ayaa markan waxaa laleeyahay daaqada ayay ka bixi karaanba, laakiinse wax walba oo sheekada kasoo kordha waan ogaan doonaa. Dhinaca kaleeto, sheekada laacibka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck, difaaca kooxda Borussia Dortmund, ninka sida weyn suuqa looga baadigoobayo, markaan Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa oo markaan dagaalkiisa hogaaminaysa, sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee daabacayso xidigan. Sidoo kaleeto Barcelona, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa laacibkan indhaha ku haya. United haatan waxaa laleeyahay favourite ayay u tahay inay la soo sixdaan xidiga lagu magacaabo Nico Schlotterbeck oo bandhig fiican ku haysta qalcadda caanka ah ee Signal Iduna Park. Kooxdiisa Borussia Dortmund haatan waxay ka shaqeynayaan sida laacibkan qalcadda Iduna Park ay ugu sii hay lahaayeen, laakiinse xidigan waxaa laleeyahay markaan wuxuu diyaar u yahay inuu ka baxaba horyaalka Bundesliga kooxda ku ciyaarta ee Borussia Dortmund. United ayaana markaan hogaaminaysa dagaalka, laacibkan ayayna doonayaan inay difaacooda markaan kusoo xoojiyaan. Ninka Schlotterbeck ayaana haatan lagu qiimeynayaa lacaga ka badan 70 ilaa 80 milyan inta udhexeysa. Xidigan ayay Manchester United doonayaan in difaacooda ay kusoo adkeeyaan. Difaaca Manchester markaad eegto, ciyaaryahan taalatada maba kaaga muuqanayaba, difaac world class meesha maba kaaga muuqanaya. Leny Yoro iyo Harry Maguire lagu daray xidiga dhaawaclaha ee Martinez ayaa meesha Manchester u taagan. Marka xidiga lagu magacaabo Nico Schlotterbeck oo kamid ah difaacyada ugu fiican haatan qaaradda Yurub ayaa Manchester United doonayaan inay soo xirigeliyaan. United waxay ku qasban yihiin booska lambarka lixaad iyo booska difaaca dhexe iyo lambar sagaalaadba inay markaan ay soo xirigeliyaan. Ha ka reebin lambar saddexaad iyo lambar labaad. Manchester United waa u muhiim inay suuqa ka soo qaadaan, laakiin haatan qalbada dhexe iyo difaaca ayay xoogga saarayaan, sida haatan laga diiwaangelinayo kooxda Manchester. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool war ayaan u hayaa oo ku aadan Antoine Semenyo. Dhinaca kaleeto Manchester iyaduna war kale ayaa ka jira oo xaaladda Antoine Semenyo ku aadan, laakiin midda Liverpool haddayna ku horeyno, Liverpool haatan waxay diyaar u yihiin ayaa laleeyahay, xaaladiisana ay qiimeynayaan, sheedan ay kala socdaan ninka ay sida weyn u raadinayaan, laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Waxayna doonayaan in Liverpool January ay soo qaataan xidigan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Bournemouth wuxuu codsaday in la fasaxo oo markaan kooxdu ay fasaxdo, midda ayuu haatan codsaday. Xidigan ayaana haatan kulug leh goolal gaariya sagaal gool 11 kulan oo horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta ee Bournemouth u saftay, lix uu dhaliyey iyo saddex uu caawiyey. Ninkan waa ninka labaad ee Haaland kusoo xiga marka caawin iyo goolalba la isku daro xilli ciyaareedkan haatan socda. Xidigan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan in lacaga ka badan 70 milyan ay kasoo bixiyaan. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan. Marka nimanka la yirahdo Liverpool haatan ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Wado walbana waxay Rabaan inay u maraan xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Antoine Semenyo. Kooxda kubadda cagta Liverpool marka ay doonayso Antoine Semenyo, sheekada keli kuma noqonayso, oo kooxa kaleeto oo Manchester United ay qayb ka tahay ayaa laacibkan si weyn u raaraadinaya, oo waxay rabaan laacibkan inay ku garaacaanba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiinse Liverpool haatan directorka u jooga ee suuq u qaabilsan ayaa waqti kusoo qaatay dhanka iyo Bournemouth, isagoo markaa director ahaa. Haatanna xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez ayuu kasoo qaaday. Haatanna xidiga la yirahdo Antoine Semenyo ayuu doonaya inuu soo xirogeliyo. Marka Liverpool middaa ayaa markaa saacidiisa ayaa laleeyahay, waxayna macquulgala inay ninkan helaan. Laakiinse majalada lagu magacaabo Caught Offside haatan waxay daabacaysaaba xilligan, waxay daabacaysaa Manchester United waxay doonayaan u dhaqaaqitaanka, weliba si dhaqsiya inay ugu dhaqaaqaan, Liverpool ay ku garaacaan ninka lagu qiimeeyey 65-ta milyan ee la yirahdo Antoine Semenyo. United ayaa sare u qaadaysa ayaa laleeyahay dagaalka ay ugu jiraan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, waxayna doonayaan January wiilka reer Ghana inay soo xirigeliyeen. Antoine Semenyo suuqan Manchester target ayuu u noqonayaa, ninkana form fiican ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed haatan waxay Manchester United rabaan si dhaqsii leh oo fast ah inay xidigan ugu dhaqaaqaan, iyagoo rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkan inay ku garaacaanba. Ninkan ayaana sagaal gool kulug leh, saddex uu caawiyey iyo lix uu dhaliyey. Marka sheekadu halkaa ayay maraysaa. Liverpool waxaa laleeyahay markaan sheekadu way ku adag tahay. Adigu maxay kula tahay? Antoine Semenyo ma Liverpool ayuu u dhaqaaqi karaa mise kooxda kubadda cagta Manchester United? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester, xaaladda Antoine Semenyo markaa fiiriso, nimanku marar kala duwan ayay horta ninkan isku dayeen suuqii haatan ahay, laakiinse kooxda Bournemouth ayaa taagneed maya maya. Laakiin haatan waxay taagan yihiin waan u dhaqaaqaynaa January, laacibkanna waa soo xergelinaynaa, Liverpoolna waa ku garaacaynaa. Marka adigu maxay kula tahay? Waa nala wadaagi kartaa fikirkaada. Dhinaca kaleeto, xaaladda Adam Wharton, laacibka loogu hadaleynta badan yahay, laacibka kooxda Crystal Palace ka tirsan, wiilka ay wada doonayaan ka badan lix kooxood: Bayern Munchen, Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Arsenal, Manchester City, Manchester United, dhammaan kooxahaas aan kuu sheegay Adam Wharton ayay doonayaan. Chelsea ayaana haatan dagaalkiisa hogaaminaysa, oo laacibkan waxay doonayaan qalcadda caanka Stamford Bridge markan laacibkan inay kusoo daraan, oo qalcadda Stamford Bridge ayaa la doonaya ninkan in la keeno. Ninkan ayaana lacago badan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ku doonaysaa, walow haatan la leeyahay January ma daneynayaan laacibkan inay iibiyaan. Laakiinse haatan kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn, gudaha Premier League iyo kuwa kaleba, ninkan ayay target ka dhiganayaan. Macalinka Chelsea hogaamiye Enzo Maresca haatan wuxuu leeyahay waa qasab inaa ku guuleystaa dagaalka loogu jiro wiilka qalbada dhex ugu ciyaara Crystal Palace xulka England, ninka la yidhahdo Adam Wharton. Marka Adam Wharton si weyn ayaa laiskugu hayaa kooxahaas aan kuusoo tiriyey, plus Chelsea dagaal ayaa loogu wada jiraa xidiganba. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Michael McGann, ninka mustaqbalkiisa qalcadda caanka ah San Siro markaan gabagabada ay tahay, laacibka heshiiskiisa uu dhacayo dhowaan, ninka freega uga bixi karaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Markaan waxaa lasoo warinayaa in nimanka la yidhaahdo Juventus ay doonayaan inay soo xirgeliyaan. Juventus ayaana dagaal ugu jirta helitaanka goolahayaan cajiibka ee xulka Faransiiska shabaq u ilaaliya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dagaalkan iyaduna qayb ka noqonaysa oo laacibkan qaab bilaasha ku doonaysa. Marka labadan kooxoodba ninkan ayay raadinayaan. Majaalada lagu magacaabo Football Mercato iyo Calcio Football, dhammaan kuwa Italy kasoo baxa, haatan waxay daawacayaan in Juventus ay laacibkan doonayaan, rabaanna inay haatan soo xirigeliyaan. Marka sheekooyinka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalkeeshan oo la garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.